Ka dhacday baadiyaha dadka iskaga noolay China, dee dowladna uma hoggaansanaan mararka qaarkood ee saddex iyo waxba iska dhaldhalaan. Markaasaa gabadhi kii afraad baabay dhashay. Dabeetana waxaa loo dhiibay, bay yidhaahdeen, ninkii. Waxaa la yidhi, "Qaad ilmaha oo soo dil." Ilmihiisiibuu qaaday. Markii hore la yidhi gabadhu kii afraad bay sidaa, dhakhtarka la geeyey, waxaa la yidhi ha la dilo. Solution milix badani ku jirto waa kaas baa gabadha lagu muday si ilmuhu uu u dhinto oo isagoo baktiya uu u dhasho. Dee wixii la dilaya unbaa dhinte isagoo ordayumu iska soo dhacay. Wixii lagu mudmuday oo dhan wuu ku dhiman waayey, isagoo xiimayuu soo dhacay. Dabeetana ninkii baa la yidhi, "Qaad, soo dil." Wuu qaaday, wuu la warwareegay ilmihiisii suu yidhaahdaa. Meel supermarketyada waaweyn, mallalka waaweyn, meel wax laga iibsanayo intuu dhagay buu iskaga dhaqaaqay, iskaga tegey. Waa la qaaday, nin dhakhtaraa helay ilmihii oo jaqaaqadahayo, naftuba kusii daba yar tahay, waa waxbuu ku mudmuday. Dabeetana dhakhtarkiibuu geeyey, waa la gartay. Waxaa la yidhi ha loo geeyo ciddii ilmaha kan dhashay. Gabadhii baa la keenay oo joogtay, ilmihii baa loo dhiibay. Qaata baa la yidhi, waa lagu daray. Show haddana kuwii degmada haystay boolisiya waxbay usii direen, shan uunba gurigiisii tegey. Gabadhii ilmaheedii ku faraxsan baa meeshii timi. Ilmihii inta laga qaaday ayaa beer lagu riday, biyo bariis uu ka baxayo, biyo taallo, meeshiibuu ku baktiyey. Dabeetana jaraa'idkii baa qoray, China oo dhan baa isla kacday, nimankii maxkamadda hala taagiya. Waa ka yani xadkaasay gaadhay qof nool inta la qaaday in dib loo xalaal nolo loo xabaal nololiyo. Waxaan odhan karaa markaa fikradda tan natiijadeedii waa la hayaa oo bini aadam baa lagu tijaabiye, way soo baxday. Ma u baahan tahay markaa inaan anigu nusuus badan oo kale akhriyo oo aragtida Islaamku uu ka qabo iyo waxa kan aan sheego? Waxaan isleeyahay natiijadii hadda cid waliba way haysaa. Economically waa la disprove gareeyey fikraddii ninka kan Malthus iyo kooxdiisa. Aqoonta bini aadamka Ilaahay uu baray, futuuxaadkani waxay muujiyeen in productionka bini aadamka uu sii badan karo un hectar intii laga beeri jiray boqolaabkeedii imika ku dhadhowdahay. Yani beer dhan wixii laga beeri jiray in hectar qura laga soo saari karo. Mar kastabana Ilaahay futuuxaad cilmiyo cusub buu bini aadamka u furo, productionka sii fudaydiyo waxa kan. Maanta waxay leeyihiin qof kastoo dunida ku noolay productionka uu samayn karaya lix qof baa ku noolaan kara, bay yidhaahdaan. Qof kastoo joogaa lix wuu soo saari karaa, bay leeyihin. Marka qofku bini aadamkii lix qof wuu quudin karaa, bay leeyihin. Maxaa xal ah? Bal qoladii inooga horreysay ee dhibtu qabsatay waxay xal u arkeen aan iyagana eego intaanan Qur-aan iyo xadiis toona ka warramin. Waxay idhahdeen kow waa thaqaafadii horta dadka way gashay. Inaad si fudud u steeringka u gedin kartaana ma fududa. Laa feminist group baanad muran badan ka horkeeni karin, walaa dhalinta suuqa gashay baanad wax badan sheegi karin, walaa falsafadan mujtamac uu qaatay it will take time inuu taayirku xagga kale isu rogi karo. Idan waxaa la samaynayaa, maxaa lagu tashjiicin karaa in dhalmada dib loo badiyo? Waayo waxa cad bulshadu saynu maantaba sheegaynay, resourceka dhabta ee mujtamacuu leeyahay waa dhulkiisa iyo dadkiisa iyo wakhtiga uu haysto. Waa intaa. Intaasoo la isfalgeliyey ayaa xadaaradda la sheegaa ka dhalata. Haddaad dad weydo, waxba ma tihid. Dunida maanta fara iyo tiraa laysku muquunaya, faraa la ysugu faanaya. Walidaalika waxay arkaan maanta oo ay leeyihiin xalku waxa weeyaan, kow bay yidhaahdeen, in guurka dib loo tashjiiciyo oo awal be marriedii iyo suuqaaga iska galkii in laga daayo oo la yidhaahdo hala guursado. Oo hala guursado maxaa la samaynayaa? Tashjiicintaasi imika Yurub oo kale, Faransiiska waxaa jira nimay yidhaahdeen waa aabbihii Faransiiska loo bixiyo, sidaa jaisad lagu siiyey. Waxaan filayaa 15 buu dhalay. Islaanna waxaa la siiyey inay hooyadii Faransiiska tahay, 13 bay dhashay iyana. Labadaasaa waddanka Faransiiska oo dhan la buunbuuniyo, dadkii wax fiican waddanka u qabtay ayay ka mid yihiin, oo midna 13 buu dhalay, midina 15 buu dhalay. In la buunbuuniyo markaa cidda wax dhasha la soo dhoweeyo, dhasha Maado lagu kordhiyo. Wadannada Yurub qaar ka mid ah, hooyadu markay ilmaha dhasho ay shaqo haysato, sanad fasaxa bay leeday, mushaharkeediina 80% bay qaadanaysaa. Yani mushaharkeedii caadiga ahaa ee ay qaadan jirtay 20% qura ka go'aya, 80% bay qaadanaysaa, gurigeedaanay fadhiyaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan, haweeno wax dhala, lacagna waa idin siinaynaaye. Waxaa intaa u dheer, marka ay ilmaha dhashaba, wadannada qaarkood $5,000 oo cash ah la siinaya, oo ah ilmaha kani sariirihiisi iyo xafaayadihiisi iyo intuu korayo wixii uu baahnaay oo dhan, oo cash one time aan ahayn kolba dowladda usoo doono, ee maalinta ay dhashabaa la siinaya. Waxaa la tijaabiyaa bil walba waxaa loo qoraa child benefitkii caadiga ahaa waa la siiyaa ee ilmuhu markuu dhasho u lahaa. Waxa kaloo loo qoraa tille kaloo dheeraada, surplus kale oo ah bil walba ay yidhaahdeen waa xafaayadihii ilmaha cusub bay yidhaahdaan, dhowr boqoloo dollaroo kalu qaadanaya oo ah ilmaha cusub xafaayadiis. Idan mushaharkeediina way qaadanaysaa, ilmahani wuxuu kharash la soo kordhay oo dhanna waxa bixinaysa dowladda. Danta laga leeyahayna waa maxay? Bulshadu inay wax dhasho. Wax dhala baa la leeyahy. Waxyaabaa laydin keenay bay ka mid tahay inaa warshaddaa wax dhalaysa ahaataan. Waxaa kaloo ka mid ah oo aragtida ay soo jeediyeena oo aan weli la aqbalin, laakiin rag badan oo aqoon-yahanadooda ay ku dhawaaqayaan, waxay u bixiyeen family wage. Ha la dhiirigeliya bay leeyihin gabadhu inay guriga joogto oo carruurta tarbiyeyso oo koriso, laakiin ninka waa in la siiyaa mushahar reer ku filan bay dhahayn. Waagii hore bay leeyihiin mushaharku ninkuu qaataabaa reer biilin jiray, marka looma baahnayn gabadhuna inay dabadda usoo baxdo. Laakiin hadda cost of livingkii baa kacay, dabeetana waxaan suurtagal ahayn bay leeyihiin inay gabadhu iyo caruurtu wixii ay u baahnaayeen inuu ninku keligii soo shaqeeyo. That's why gabadhuna ay u soo baxday in labaduba ay shaqeeyaan si ay dhashooda u biilin karaan. Si taa looga baxa bay leeyihiin, ninka ha la siiyo family wage, mushahar reer ku filan ninka ha la siiyo, dumarkuna caruur ha dhalaan oo guriga ha joogaan. Waa aragtiyo ay ku dhawaaqayaan Buchanankaasi, waa aragtiyuu qorayo ee la faafinayo oo lagu dhawaaqayo. Waxaa ka mid ah aragtiyo ay ku dhawaaqayaane maanta ay faafinayaan, dumarka ha lagu qanciyo in wax la dhalo oo guriga la joogaa inay fiicantay. Walidaalik baa maanta waxaa ka jira Westka ururo dumara u ololeynaya in haweenka guriga lagu celiyo. Ururo dumara oo waa anti feminist group, waxay u ololeynayaan haweenka in guriga lagu celiyo, iyagoo soo bandhigaya aragtiyo ah in haweenaydu inay gurigeeda joogta caafimaadkeeda, dhasheeda iyo nolosheedaba inuu uga fiican yahay, inay mentally degayso, iyagoo biologically proof garaynaya hormoonada haweenku inaanay balance noqonayn inay wax dhasho mooyaane. Dabeecadii Ilaahay waxay yidhaahdaan xubin kastoo bini aadamka Ilaahay uu siiyey haddii la shaqo gelin waayo, waxay ku leedahay counter effect bay jidhka intiisa kale ku leedahay. Haddaad gacantaa joojiso oo tidhaahdo shaqadaa laga joojiyo oo lagu xidho, jidhka inta kale effect ku leedahay bay leeyihin. Idan xubin kasta waxa Ilaahay kuu siiyey inay shaqayso, waxaanay u diyaarsantay oo jidhku qaabku dhismihiisu, human anatomigu biologically siduu u dhisan yahay, waxay u dhisantahay xubintani inay shaqayso. Xubin kasta oo la shaqo tiraa caafimaadka qofka waxbay yeelaysaa bay leeyihin. Idan ilmagaleenka hooyadoo la shaqo tiraa bay leeyihin wuxuu ku yahay xataa caafimaadkeeda psychologically. Waxay leeyihiin xanaanada hooyanimo, jacaylka hooyanimo, inay hooyo noqoto wax dhashaa psychological effect buu ku leeyahay bay leeyihin hadday weydo, hadday hooyo noqon kari weydo. Walidaalik baa waxaa la abuuray inay samaysmaan ururo qancinaya haweenka inay wax dhasho, ku qancinaya haweenayda gurigu inuu yahay gurigeedii boqortooyada. Laura Quill miyaa la yidhaha gabadha Maraykanka ee buugga yar qortay, Istaslimi Lizawjik, buug ay ku tarjumaan, Ninkaaga Isu Dhiib ayaa la yidhahdaa buuggeeda yar. Maxay yidhahdaan? Dabcadii koowaad 100,000 baa la qaatay. Waxaad dareemaysaa say dadku u interested loogu yahay fikradda tane loo aqbalayo, loo soo dhaweynayo. Urur yar bay samaysteen, waxay noqdeen inay lectureska ay bixiyaan Maraykan gudihiisu inuu noqdo in lasii register garaysto, waqti inaad sugto Inaad ka qayb geli karto fikraddatan. Waxa afkaartay keeneen iyagu iyo aragtiyahay arkayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo, bay leeyihiin, khatarta ay leedahay wasaa'isha tan la isticmaalayo ee dhaljoojintu. Wasaa'ishan la isticmaalayo dhaljoojintu dhammaanteed inay khatar leedahay, ha noqoto turuq ilmaxaaliil waxaana yidhaahdaan oo qadiim oo waagii horena la isticmaali jiray, ah haweentu intaan loo galmoonin marka hore in waxyaabo lagu shubo haweenayda, ama marka dambe ee jimaaca dabadiisa in lagu shubo liin, khal, waxyaabaha berigii hore la isticmaali jiray, ilaa haddana turuq bidaa iyo dunida laga isticmaalo weeyaan.